الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وصحبه وسلم. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasima ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha degmada Garowe, guddiga sharafta leh ee garoonka Mira Awaare, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saako ay taariikhdu tahay 6da bisha 8aad 2019, waxaan rabnaa inaan guddiga garoonka Mira Awaare oo uu la socdo guddoomiyaha degmadu aan ku wareejinno lacag dhan $100,000. Lacagtaas oo madaxweynaha dowladda Puntland uu ballan qaaday 31dii Juulaay galabtii ciyaartu ay dhacaysay, lacagtii ka dhimanayd wejigii koowaad ee garoonka inuu bixinayo 5ta bisha. Waxay ahayd amarkii nala siiyey inaan bixinno shalay. Wasaaradda oo howlo badan lahayd, waxaan ka cududaaranaynaa, waxaan cududaar ka bixinaynaa inaanan 5tii bisha bixin lacagtii, laakiin aan bixinay 6dii. Maalintaas dhileyga ah oo dhacay wuxuu ka yimid dhinaca wasaaradda maaliyadda, kama imaan dhinaca madaxweynaha. Amarka maalintii uu bixiyey, maalintii bay ahayd in 5ta bisha la bixiyo. Waxaan guddiga iyo guddoomiyaha xusuusinaynaa in ay dowladda madaxweyne Siciid Deni ay muhiimadda ugu weyn ay tahay dhalinyarada iyo haweenka, waana dal horumarkiisa, dalka horumarkiisa bays waxa uu ah dhalinyarada iyo haweenka. Haddii garoomada dhalinyaradu banooniyada ku ciyaaraan la hagaajiyo, haddii haweenka waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin la qabto, dalkaas waxaa ka muuqda ififaale horumar iyo ififaale amni, labadu waa ka muuqdaan. Waxaan ballan qaadnay, sidii madaxweynuhu sheegay, ballanqaadkii madaxweynaha waxaa ku jiray in garoomada magaalooyinka la kala hormarinayo oo dhammaantood la dhisay. Garowe hadda fayska koowaad la dhammaynayo, fayska labaad loo diyaar garoobayo, Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso, Baran, inta la hubo in sidaas priority ay u kala leeyihiin magaalooyinkaas iyo degmooyinka kale oo dhan in la dhiso garoomada. Waa tii waa iyadii hore oo mahmooye mahmaaho iyo heeso maaqan waxay ahayn, waxaa ku jiri jiray maskax caafimaad qabta, jir caafimaad qaba baa waxaa ku yimaada maskax caafimaad qabta. Banoonigu wuxuu ahaa dee waaba caafimaadba, taas shaki kuma jiraba. Aada iyo aad waxaan mar labaad ugu mahadcelinayaa guddigan garoonka oo iyagu isu xilqaamay, mas-uuliyadna iska saaray arrinta tan, iyagoon mushaar ku qaadan, iyagoo dhaqaalo ku qaadan, iyagoo mararka qaybtood ay kaga hor timaado duruufo adag,